Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester City oo dhammaystirtay saxiixa goolhaye Hansi Flick oo shaaciyay cidda dooranaysa kabtanka cusub ee Barcelona, laba kooxood oo Premier League oo ku xifaaltamaya ciyaaryahan Jack Grealish, Manchester City oo tallaabo u qaaday saxiixa Ollie Watkins, Barcelona oo amaah ku doonaysa weeraryahan Chelsea u ciyaara Mark Clattenburg, John Obi Mikel wuxuu isku dayay inuu ifeero, Luis Diaz oo shaaciyey sababtii ugu biiray Bayern, Victor Gyökeres oo durba jabiyey rikoor cajiiba, iyo wargeysyada waxyaabaha ay ka qorayaan suuqa kala iibsiga. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester City ayaa si rasmiya u dhammaystirtay saxiixa goolhayaha James Trafford oo ay kala soo wareegtay Burnley, iyadoo 22 sano jirkani uu saxiixay heshiis 5 sano ah oo uu dib ugu celinayay Etihad Stadium, halkaasi uu horey uga tegay sanadii 2023. Trafford ayaa lagu qiyaasay inuu yahay saxiix muhiim u ah qorshaha dib u dhiska goosha kubadda cagta ee Manchester City ka hor xilli ciyaareedka cusub, iyadoo tababare Pep Guardiola uu doonayo inuu xoojiyo booska goolhayaha. Manchester City ayaa Burnley farta ka saartay lacag 40 milyana si ay Trafford ugu soo celiyaan kooxda. Tani waxay muujisay sida ay ugu kalsoon yihiin kartida da'yarkan Ingiriiska. Saxiixa Trafford wuxuu yimid kadib loolan oogan oo ay la galeen Newcastle, kuwaasi oo sidoo kale si weyn u doonayay goolhayaha. Si kastaba, Manchester City ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay tartanka, iyagoo soo ceshtay ciyaaryahankii ay sida aadka u doonayeen. Trafford ayaa haatan la filayaa inuu noqdo mid ka mid a doorashooyinka ugu muhiimsan ee goolka City, iyadoo la filaya in si tartiib tartiiba ula qabsado kooxda kuna tartama booska koowaad ee kooxda. Tababaraha cusub ee Barcelona Hansi Flick ayaa shaaca ka qaaday in ciyaartoyda kooxdu ay go'aamin doonaan kabtanka cusub, taasi oo imaanaysa xilli ay jiraan warar sheegaya khilaaf u dhexeeya Hansi Flick iyo kabtanka haatan ee Marc Andre ter Stegen. Kooxda ayaa had iyo jeerba dooranata kabtanka sida horeyba loo sameyn jiray. In ka badan 2 toddobaad ka hor bilowga xilli ciyaareedka, Hansi Flick ayaa yidhi ka hor kulanka saaxiibtinimo oo ay la ciyaarayaan Khamiista kooxda Seoul. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Marc Andre ter Stegen uu tallaadadii maray qaliin dhabarka ah, taasi oo la filayay inuu garoomada kaga maqnaado muddo 4 ilaa iyo 5 bilooda, taasi oo si weyn saameyn ugu yeelan karta doorka kabtanimada. Waxaa sidoo kale la sheegay in xiriirka Ter Stegen iyo kooxdu uu sii xumaaday kadib markii uu diiday inuu ka tago kooxda ama uu qaatay mowqifka ka duwan ee qorshihiisa caafimaad ee kooxda, iyadoo durba Barcelona ay lasoo saxiixatay goolhaya Joan Garcia. Go-aanka Hansi Flick ee ciyaartoyda ugu dhiibay doorashada kabtanka ayaa la filayaa in la gaaro kadib marka ay kooxdu kasoo laabato safarkeeda Aasiya, taasi oo ka dhigaysa kabtannimada kooxda mid haatan ay ku jirto mid mugdiya. Inkastoo Ter Stegen uu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee kooxda tan iyo markii uu yimid sanadii 2014-kii, haddana xaaladda caafimaad ee khilaafka ka jira ayaa keenaya in hogaanka haatanba lagala wareego. Waxaa la sugayaa cidda noqon karta hogaamiyaha dhabta ee kooxda xilli ciyaareedka cusub, iyadoo Barcelona ay doonayso inay dib ugu noqoto dagaalka hanashada horyaalka La Ligaha Spain iyo Champions League. Wararka ka imaanaya Ingiriiska, gaar ahaan The Sun UK, ayaa sheegaya in laba kooxood oo ka tirsan horyaalka Premier League ay xiiseynayaan saxiixa Jack Grealish oo ka tirsan Manchester City. Kooxaha Everton iyo West Ham ayaa lagu soo waramayaa inay si dhaba u doonayaan saxiixa ciyaaryahankani qadka dhexe ee weerarka, kaasi oo wajahaya waqti adag ee ciyaareed tan iyo markii uu hoos uga dhacay liiska doorashada macalimo Pep Guardiola. Jack Grealish oo 29 sano jir ayaa laga saaray liiska ciyaartoyda Manchester City uga qaybgalaysay koobka kooxaha adduunka ee FIFA sanada 2025, kaasi oo ka dhacay Mareykanka, taasi oo sii kordhinaysa mila awaalka ah inuu ka tagay Etihad Stadium. Xidigii hore ee Aston Villa ayaa ku biiray City sanadii 2021, isagoo noqday mid ka mid ah xidigaha ugu qaalisan xilligaasi, wuxuuna kooxda la qaaday horyaalka Premier League iyo koobab kaleento oo muhiima. Si kastaba, iyadoo uu raadinayo fursad ciyaareed joogta ah, suurtagalnimada uu kaga tegi karo Manchester City ayaa ah mid dhab ah, iyadoo weli la sugayo kooxda sida rasmiga u doonaysa ciyaaryahanka. Waxaa la filayaa in Everton iyo West Ham ay bilaabaan wadahadal rasmi ah toddobaadyada soo socda, iyadoo Jack Grealish laga yaabo in isha uu ku haya fursadda uu dib ugu laaban karo heerkiisii sare ee caanka ahaa.
Weeraryahanka Aston Villa Ollie Watkins ayaa la fahansan yahay inuu furan yahay diyaargarowga suurtagalnimada ah ee ugu biirayo kooxda Manchester United xagaagan, sida uu xaqiijiyey wariyaha ciyaaraha ee Ben Jacobs. Xog laga helay ila wareedyo ku dhow garoonka Villa Park Stadium ayaa tilmaamaya in dalab gaaraya 50 milyan uu noqon karo mid ku filan ee lagu heli karo wadahadalka rasmiga ah haddii xidiga xulka England uu muujiyo rabitaankiisa uu wareegitaanka Old Trafford. Watkins oo 29 sano jir ayaa weli qandaraaska uu kula jiro Aston Villa ilaa iyo bisha Juun sanada 2028 uu gaarayaa, waxaana loo arkaa mid ka mid a weeraryahanada ugu wax soo saarka badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Xilli ciyaareedkii 23-24, Watkins waxa uu dhaliyey 18 gool, waxauna sidoo kale caawiyey 15 gool, isagoo ciyaaray 57 kulan dhammaan tartamada oo dhan, taasi oo sare u qaaday sumcadiisa ciyaareed isla markaana ka dhigtay bartilmaameed dalabyo waaweyn hela. Manchester United ayaa doonaysa inay xoojiso weerarka, iyagoo la rumaysan yahay in Watkins uu ka mid yahay xulashooyinka ugu muhiimsan ee kooxda ay ka fiirsanayso ka hor inta aan u xirmin suuqa kala iibsiga. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay xoogeystaan wadahadalada u dhexeeya labada dhinac haddii Villa kooxda ay dareento in cadaadis uu kaga imaanayo ciyaaryahanka laftiisa. Weeraryahanka kooxda Chelsea Nicolas Jackson ayaa si weyn usoo jiitay xiise kooxo kala duwan oo dhowra, waxaana wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan in Barcelona ay ka mid tahay kooxaha sida dhow la socda xaaladiisa. Sida uu shaaciyey Caught Offside, Deco, agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona, ayaa tixgelinaya in Jackson uu kasoo qaato qaab amaaha hal xilli ciyaareed, iyadoo heshiiskaasi uu yeelan karo ikhtiyaar lagu iibinayo. Jackson oo 24 sano jir ah kana soo jeeda Senegal ayaa dhaliyey 13 gool xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, balse Chelsea ayaa haatan diyaar u ah inay iska fasaxdo kadib markii ay la soo wareegeen weeraryahanada Liam Delap iyo Joao Pedro. Kooxda London ayaa duldhigtay qiimo dhan 50 milyan, taasi oo ah kooxaha qaar inay markaasi ku adkaan karto. Deco ayaa rumaysan in Jackson uu noqon karo beddelka labaad ee Robert Lewandowski, maadaama horey waayo aragnimo uu uga haystay horyaalka La Ligaha markii uu u ciyaarayay Villarreal. Waa xidig fiican oo yaqaana horyaalka Spain. Juventus iyo Napoli ayaa sidoo kale xiise u muujiyey ciyaaryahanka, balse Napoli waxay u dhaqaaqday ciyaaryahan Leonardo Luca, halka Jackson uu diiday AC Milan isagoo doorbidaya inuu sii joogo Premier League. Newcastle iyo Aston Villa oo uu hogaamiyey Unai Emery, tababarihii hore ee Villarreal, ayaa sidoo kaleento wada hadallo la gaartay Chelsea. Manchester United ayaa si dhow u kormeertay Jackson, halka Arsenal ay dooratay Victor Gyökeres halkii ay u dhaqaaqi lahaayeen Jackson. Man United ayaa isaga baxday wadahadaladii ay ku dooneysay ciyaaryahanka Jackson. Chelsea ayaa si taxadar leh uga fakeraysa in weeraryahankeedu ay u fasaxdo kooxaha kula tartamaya horyaalka, taasi oo keeni karta in heshiiska dibadda uu noqdo mid suurtagal ah. Garsoorihii hore ee Premier League Mark Clattenburg ayaa shaaca ka qaaday in xidigii hore ee Chelsea John Obi Mikel uu isku dayay inuu feero kadib markii uu muran ka dhashay ciyaaryahanka kulan dhex marayay Chelsea iyo Manchester United bishii Oktoobar sanadii 12-kii. Clattenburg oo hadda 50 sano jir ah waxa uu sheegay inuu weerar afka iyo gacanta uu kala kulmay Mikel kadib markii Chelsea ay ku eedeysay inuu si cunsuriyada ula dhaqmay xidiga Nigeriyaanka intii ay socotay kulankii ka dhacay Stamford Bridge. Chelsea waxay ku andacootay in Clattenburg uu ugu yeeray Obi Mikel daanyeer. Eedeynta culus ayaa si weyn u buuxisay warbaahinta wakhtigaasi, hase yeeshee ururka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga ayaa baaritaan dheeraada kadib si buuxda u shaaciyey in Clattenburg uusan ayd ku lahayn, wax caddaynana aan lagu haynin. Si kastaba, FA-ga ayaa go'aamiyey in John Obi Mikel si halisa ugu hanjabay garsooraha, taasi oo keentay in laga saaro ganaax ciyaareed iyo ganaax lacageed oo gaaraya 60,000. Clattenburg wuxuu sheegay in dhacdadaasi ahayd mid ka mid a kuwii ugu murugada badnaa ee soo mara xirfadiisa, isagoo carabka ku adkeeyey in eedeymaha noocaasi aysan meelnaba kaga jirin ciyaarta. Dhacdadan ayaa mar kale soo shaacbaxday xilli uu xusuusinayo taariikhda murugada leh ee dhex martay garsoorka iyo ciyaartooyga heerka sare, gaar ahaan marka laga hadlayo cunsuriyadda iyo dhaqanka ciyaarta ee laga rabo inuu ahaado mid cadaalad iyo ixtiraam ku dhisan.
Garabka weerarka Colombiyaanka ee Diaz ayaa si rasmiya uga tegay Liverpool isagoo ku biiray kooxda Jarmalka ee Bayern, wuxuuna hadda ka hadlay dareenkiisu ku aadan heshiiska cusub iyo sababihii uu ugu biiray Bayern. Diaz oo la hadlay saxaafadda kadib markii lagu dhawaaqay saxiixiisa ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana wax weyn inaan qayb ka noqdo kooxda Bayern. Waa mid ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan adduunka. Waxaan doonayaa inaan kooxdayda cusub la gaaro guulo aan ka caawiyo hanashada koobab. Hadafkaygu waa inaan ku guulaysano dhammaan koobabka suurtagalka, waana waxa aan si wada jir ah uga shaqayn doono maalin kasta." Saxiixa Diaz ayaa tallaabo muhiim u ah qorshaha Bayern dib u dhiska kooxda kadib xilli ciyaareed liitay, waxaana lagu wadaa in xiddiga 28 sano jirka uu door weyn ka ciyaaro weerarka kooxda. Bayern ayaa la filayaa inay sii wado xoojinta safkeeda ka hor inta aan u xirmin suuqa, iyadoo saxiixa Diaz uu noqon karo anin calaamad u ah niyadhiska kooxda hanashada Bundesliga iyo Champions League. Weeraryahanka cusub ee kooxda Arsenal Victor Gyökeres ayaa jabiyey rikoor iibinta funaanada kooxda, sida uu sheegay The Athletic. Gyökeres ayay Gunners soo bandhigtay maalinnimadii Sabtida, iyadoo tirooyinkii ugu dambeeyey ee dukumentiyada tafaariikhda weli la ururinayo. Tilmaamayaashu waxay xaqiijiyeen in baahida loo qabo funaanada lambarka 14aad ay sidii hore ka sara martay, ciyaaryahan kasta oo Arsenalna ay ka sarreyso. Tani waxay la micno tahay in 27 sano jirkan uu dhaafay xidigaha Bukayo Saka, Declan Rice iyo Martin Odegaard oo funaanadahooda si saa'id ah loo gadanayay. Haatanna wargeysyada iyo waxyaabaha ay ka qoreen suuqa kala iibsiga. Goolhayaha reer England Nicky Bobby oo 33 sano jir ayaa laga yaabaa inuu bartilmaameed u yahay Manchester United haddii Newcastle ay dhammaystirto 27 sano jirka Southampton iyo xulka qaranka England Aaron Ramsdale. Newcastle ayaa heshiis la gaartay Southampton si ay amaah ugala soo wareegtay Ramsdale, iyadoo fursad u haysata in heshiiska laga dhigo mid joogto ah xilli ciyaareedka dambe. Manchester United ayaa sidoo kale xiiso u qabta goolhayaha Paris Saint-Germain iyo Italia Gianluigi Donnarumma, laakiin waxay ka cagajiidayaan inay ku lug yeeshaan dagaalka ay kula jirto Chelsea iyo Manchester City. Arsenal ayaa weli xiiseynaysa xidiga garabka weerarka England Eberechi Eze oo 27 sano jir ah, laakiin ma doonayaan inay bixiyaan qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa ee gaaraya 60-ka milyan oo geni. Waxaa keliya ay dalban doonaan haddii Crystal Palace ay hoos u dhigto qiimaha ciyaaryahanka. Borussia Dortmund ayaa isha ku haysa xaaladda xidiga garabka weerarka Arsenal Leandro Trossard oo 30 sano jira, laakiin weeraryahanka Belgiumka waxaa doonaya kooxo kaleento oo Premier League. Fenerbahce ayaa xiiso u qabta 27 sano jirka weerarka kooxda Liverpool Federico Chiesa, laakiin ciyaaryahanka ayaa mudnaanta koowaad siinaya ku laabashada Talyaaniga. Manchester United ayaa doonaysa inay aqbasho qiimo dhimis dhan 17 milyan oo euro oo ay ku doonaysa Jadon Sancho oo 25 sano jira, iyadoo Borussia Dortmund iyo Juventus ay xiiseynayaan garabka England. United ayaa soo afjartay xiisihii ay u qabtay weeraryahanka Chelsea Nicolas Jackson oo 24 sano jira, iyadoo weeraryahanka Senegal uu dalbaday mushaaraad aad u badan. Kooxda Manchester United ayaa bartilmaameedka ugu horeeya ka dhigatay ciyaaryahanka Aston Villa Ollie Watkins, halka bartilmaameedka labaad ay ka dhigatay Sesko. United ayaa doonaysa inay iibiso Garnacho, waxayna kala hadashay Aston Villa iyo Chelsea suurtagalnimada ciyaaryahankan ay ku qaadan karaan. Liverpool ayaa heshiis la gaartay 17 sano jirka weerarka Will Wright ee ka tirsan kooxda Salford City.